Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kulan la qaatay danjiraha dowladda Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daafuray mashruuca Badmaal. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilay madax ka socotay hay-adda UNDP. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada qaar. Madaxdii ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daafuray mashruuca Badmaal. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in mashruuca Badmaal ay ka faa'iideysan doonaan kumanaan ka tirsan kalluumaysatada Soomaaliyeed, islamarkaana dib u dhis loogu sameyn doono kaabayaasha muhiimka u ah kalluumaysiga dalka. Barnaamijka Badmaal ayaa ah mid diiradda saaraya taageeridda bulshooyinka xeebaha iyo horumarinta maareynta kalluumaysiga ee guud ahaan dalka iyo isku xirnaanta iskaashatooyinka kalluunka ee dalka si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka baddeenna hodanka ah ee ceegaaga. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay maruu maanta daafuray barnaamijka Badmaal ee lagu horumarinayo iskaashatooyinka kalluumaysiga, iyadoo xoogga la saarayo tayeynta qalabka, xirfadaha kalluumaysatada, kobcinta dakhligooda iyo guud ahaan kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan waaxda kalluumaysiga.
In fara badan oo hore, waana waxyaabaha ay tahay mar walba inaan isha ku hayno, ayaan qorannay strategies aada iyo aada u qurux badan, detailed plans ayaan degsannay oo ayagana waa wanaagsan. Waxaan aruurinay report fara badan, kadibna intaan isku darnay baan shelfska gelinay, ayada oo aan intaas aan kaga hadhnay marka oo aan laga faa'iidaysan. Tan waxaan rabnaa marka, iyada oo la raacayo programkaas NTP, inay tii ka duwanaato. Programkaas oo NTP ga, saad og tihiin, wuxuu u design garaysan yahay in wax uu real noqdo. Mashruuc kasta iyo project kasta oo ay dowladdani ku dhaqaaqdo ama ay ka shaqaynayso inuusan noqonin un wax paperka lagu qoro oo deedna meel la iska dhigo, ee uu noqdo wax practical ah oo actionable ah oo natiijadiisa la gaarayo. Keligiis ma aha fishingka, laakiin waxaa la mida agricultureka, waxaa la mida energyga, mashaariicda waaweyn ee aan rabno dalkan inay transform gareeyaan oo aan ka dhaqaaqno annaga sideennaba from talk to action. Wax fara badan baan hadalnay oo ay Soomaalidu hadashay, laakiin actionku aad buu yaryahay. Waxaan rabnaa marka inaan ka soo rarno, ka soo guurno meeshaas oo dhinaca actionka aan markaan u dhaqaaqno, haddii Ilahay ihahdo. Taasaan xoogga saaraynaa. Opportunity dambe inay inaga dhunto ama waqti dambe inaga dhumo diyaar uma nihin. NTP-ga asal ahaan waxaa ugu weyn shaqadiisa inuu empower gareeyo ama la empower gareeyo dadkeena Soomaaliyeed oo la transform gareeyo economygana. Waxaana lagu transform gareynayaa in dadkeena la transform gareeyo.
Hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto mindsetka, kulli waxaas oo dhan ayaan u baahannahay. Transformationku iskama dhacayo dabcan, isaguna isolation ma aha oo dee keligiis iskama dhacayo, laakiin waxay u baahan tahay partnership iyo dad inagala qayb gala ayaan u baahan nahay. Sidaa darteed ayaan waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo supportkooda ama kaalmadooda joogtada ah ee International Development Association, oo hadda qoladaa hadda samaynaysa oo hawshaan sida la sheegay iyo kuwa kaleba. Kuwani arrinta ku saabsan lacagta 50-ka milyan ee AIDA ay bixisay oo hadda mashruucan baseka u ah iyo 5-ta milyan ee kale ee la socotay ay qolada kale bixiyeenba, ma aha oo keliya inay kalluumaysigeenna ku invest garaynayaan, ee waxay invest garaynayaan mustaqbalkeenna ayay invest garaynayaan. Marka waan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed in ay innaga inoo taallo in aan hawshaan ay inagu hogaamiso horumar xaqiiqa ah iyo progress sax ah inaynagu hogaami. Taas innaga inoo taallaa, waa mas-uuliyad innaga ina saaran. Inaguma fillaa inaan dhahno wallaahi mashruucan fund baa loo helay. Inaguma fillaa inaan dhahno mashruucan waa la daahfuray. Laakiin waxa aan doonayna waxaa waaye in aan ensure garayno ama aan hubsanno in fursad kasta iyo resource kasta iyo fikrad kasta oo fiican inaan realize garaynay oo aan fulinay ayaa meeshaan focuska saarayna. Waa meeshaas. Taasaa la rabaa qof kastoo Soomaali ah inuu rabo inuu arko canug kasta oo Soomaaliya inuu ku barbaaro asaga oo aaminsan in ay baddan ama barwaaqadan dhulka ku jirta iyo tan baddaba inuu asagu leeyahay, isla markaana uu ka faa'iidaysto. Qof kastayba oo Soomaaliya sidaas wuu jecel yahay, wuu rabaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ka shaqayno mustaqbalka communitygeenna. Runtii ma rabno in uu noqdo community laga tegey ama Soomaali inay noqoto dad laga tegey oo meeshaasun fadhiya. Ma rabno. Waxaan rabnaa inaan rakbiga dhinac ka raacno. Waxaana dhinac kaga raaci karnaa in waxa Ilaahayna siiyey inagu barwaaqeeyey inaan ka faa'iidaysano.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbixin ka soo saaray awaamiir ay soo saartay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay dhaqangelinayaan go'aano horay uga soo baxay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in dalka aanan laga soo deji karin lagana ganacsan karin bacaha, wuxuuna intaasi ku daray in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii lagu helo. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciyaal weerada ku soo laabtay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka.
In loo hoggaansamo awaamiirta Wasaaradda Deegaanka ee ku aadanayd mamnuucidda isticmaalka bacyaha, bacyahaas oo sida ay wasaaradduba caddaysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaankaba. Bulshada Soomaaliyeed, dadka wuxuu ka dhibaateynayaa deegaanka iyo dhirta iyo nadaafadda, xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoobaan. Arrimahaas ayadoo jirta awgeed, annagoo tixgelinayna awaamiirta iyo shuruucda ay soo saartay Wasaaradda Deegaanka, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, waxaan ku wargelinaynaa inay mamnuuc tahay in la isticmaalo bac nooc kasto ay tahayba. Ciddii lagu arko bac inay isticmaalaysaa si aan waafaqsanayn sharciga, inay sharciga jibisay, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Bacda lamana soo deji karo, lamana iibin karo, lagamana ganacsan karo, lamana isticmaali karo. Sida ganacsato Soomaaliyeedba ay hadda keeneen wax ka taya badan bacdi kana qurux badan in la isticmaalo aaladahaas bacda lagu bedelay oo wasaaraddu ay dhiirigelinayso. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leenahay, si caafimaadka deegaanka iyo xoolahaba loo ilaaliyo, in bacyaha la mamnuucay.
Cidda lagu arko ee ka ganacsanaysa, soo dejinaysa ama si xatooyaha ku keenaysa bacna, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Bacyuhu waa mamnuuc. Ganacsatada qaarkood oo aan ku bogaadinayno iyo wasaaraddu waxay isla garteen in la isticmaalo aalado ka duwan bacda, kana tayo badan, kana qiimo badan, deegaankana aan waxyeelaynin. Haddaba bulshada Soomaaliyeed arrinkaasu waxaan jecelnahay inayna la qaataan. Ciddii lagu arko iyadoo si dhuumaalaysa ama kontrabana bac ku isticmaalaysana, tallaabo sharciga waafaqsan dhammaan laamaha amniga ay ka qaadi doonaan. Number 2, arrimaha ammaanka. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ugu bogaadiyo isboortiga ka socda Stadio Conis oo ayaantan qaybihii u dambeeyey la maraayo. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhaheen ciyaal weeraan nahay. Ciyaal weerna micnaheedu waxay tahay ammaanka lidi ku nahay waay. Ciddii lagu arko ayadoo falal noocaas ah, ciyaal weero ah, ku dhaqaaqaysa, dadka ku dhibaataynaysa, tuuriyeynaysa, hantidooda burburinaysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay: hooyo, aabbo, ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqaynayo, tallaabada uu qaadayo. Kuwa haddaba tallaabada laga qaaday, sida loogu qaaday ayaan u qaadi doonaa. Waxaan leenahay isboortiga daawashadiisa markii lasoo aadayo, shaksi kasta si nabada isboortiga ha ku yimaado, ha ku daawado, si nabad aana gurigiisa ha ku tagaa, soona ciyaal weer ay dhibkaas iyo problemkaas abuurin. Ciddii lagu arka abaabulaysa, ka qayb qaadanaysa, dhagax tuuraysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Xabsi dheerna waa loo diri doonaa oo ka waantoobo, insha Allah. Sidoo kale dadka leh baabuurta yaryar ee magaalada degan waxaan u sheegaynaa in baabuurta la baakimo meelaha ee laga tago ee bulshada qalqalka geliya, ee wadooyinka isku socodka wadooyinka hakadka geliya. Qof walba muwaadina ee baabuur leh ee magaaladan dhex jooga, haddii baabuurka aad meel baakimayso, fadlan qofka u dhowe ganacsiga ama ku leh ama xarunta ku leh ama guriga ku leh ku wargeli taleefon numberkaaga, ama lagala soo xiriira ama lagugu ogaan karo. Sababtoo intii meel la baakima baabuur laysaga tagaa, waxaana hakad galaya isku socodka gaadiidka, bulshada ammaankeeda oo qalqalgelina. Sidaa darteed milkiilayaasha baabuurta yaryar ayay u badan yihiin. Milkiilayaasha baabuurta yar waxaan leenahay: fadlan baabuurka meesha aad dhigayso dadka deriska la ah, hadday ganacsi yihiin, hadduu guri yahay, ku wargeli taleefon numberkaaga si haddii laga shakiyo lagaaga shaka bixi karo. Laamaha ammaanka mar walba waxaa lagu soo wargeliyaa baabuur meel la dhigay oo ayadoo ammaanka hakad la geliyay, bulshada la dhibaateeyey, kadib qofkii uu imaanayo. Haddaba milkiile kastoo baabuur leh waxaan ku wargelinaynaa inuu baabuurkiisa si loo ogaado meesha uu ku jiro uu ku wargeliyo meesha uu dhiganayo. Dhammaan arrimahaas waxaan si xoog leh u ta'kiidinaynaa: ma aqbali karno wax la yidhahdo ciyaal weero. Ciyaal weero hore loo baabaashay, hadda isboortiganay kusoo gambadeen. Waxaan ka qaadi doonaa tallaabada tan ugu adag cid kasta oo raad ku yeelata ciyaal weero. Ciyaal way ka tageen, dhalinyaro waaweyn waayo xoog leh oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba waxaan uga digaynaa inaan hubka la isticmaali karin, aaladaha mindiyaha waxaas ay wataan. Cidda lagu arkaa waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin ciyaal weero, mana la aqbali doono. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay ubadkooda la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, xaaladda ogaadaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, waalidku uu kusoo wargeliyo laamaha ammaankii saldhigga booliiska u dhow, booliiskaa tallaabo ka qaadi doona, insha Allah. Insha Allah isboortiga qaybaha ka haray Stadio Conis ciidanka ammaankiisu way ku filan yihiin, way sugayaan. Dhalinyaro si nabada ha lagu daawado, insha Allah. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uma sii dul qaadan doono dhalinyarada yar ee ciyaal weerada isku sheega ee dhibaateeya bulshada. Sida haddaba tallaabada loogu qaada ayaan tallaabo kasii adag ugu qaadi doonaa, insha Allah.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.